Haddii aan u nimaadno Man United iyo Chelsea oo iyagu tababarayaal cusub markaasi siiyey fursado ay kusii shaqeeyaan, gaar ahaan United waxa ay siisay Carrick oo si kumeel gaara usii joogay, Chelseana Alonso ayay keensatay. Marka bal ka waran tababarayaashaasi cusub iyo waxyaabaha lagu soo xushay?
Waa mahadsan tahay, Saalimiin. Su-aal fiican ay weydiisay. Horta Carrick waa la soconaa, nin asalkiisu hore u cayaari jiray Manchester United oo dhexda ugu dheeli jiray, horyaal la qaado, koobo la qaaday waay. Meesha uu ka keenay 14 ayay joogeen markii uu imaanayay, maantana kaalin saddexaad ayuu keenay oo meel weyn oo keenay. Champions League uu xaqiijiyey, kooxda qaabkii uu cayaaraysa waxbuu ka bedelay. Maanta keliya 29 mar ayay goolka waxay toogteen kooxda Nottingham Forest, inkastoo iska ahayd cayaar furan oo labada kooxba, kuwaana Champions League, kuwaana ay badbaadeen, haddana cayaar oo basketball oo kalaa oo weerar aan ku weeraray ahayd, laakiin cayaar fiican ay ahayd oo Bruno laftigiisa, Bruno Fernandes laftigiisa wuxuu gaaray 20 kubad inuu ka caawiyo kooxda oo goolo lagu dhaliyo, goolkiis saddexaad oo dhaliyay Mbeumo oo dhaliyey inuu asiga soo dhigay. Marka runtii waxaan qabaa in uu istaahila ninkan in la siiyo, inkastoo aniga aan filayay qaabkan waxaa ku yimid Solskjaer ku yimid oo markii la siiyana kadib dhaqaaqi waaye. Haddana way dhici kartaa in ninkan ay u toosto, inkastoo Casemiro maanta cayaarta si fiican loo dhaweeyey, loo sagootay, cayaartiisa ugu dambeysay ahayd, taasna ay ku tusaysa Casemiro inuu ka tegi doono kooxda, laakiin bedel ayuu keeni doonaa, ay keeni doonaan cayaartooy kalena way keeni doontaa booskiisa. Waxaan qabaa hadday is soo xoojiyaan, Matheus Cunha cayaaryahan fiican waaye, Mbeumo cayaaryahan fiican waaye, Bruno Fernandes.
Marka waxaa lagu abaalmariyey marka Carrick, yani kooxda halkuu kasoo qaaday inuu keenay yani kaalintii saddexaad Champions Leaguegii, macnaha ay next year inay cayaaraan ay banaanka joogaan, laakiin tijaabada ah ciyaaraha soo socda iyo kartidiisii xagga tababarnimada iyo khibradda midna laguma salaynin. Marka ma laga yaabaa in markaa uun ay fiiriyaan heerka hadda uu kooxda keenay, laakiin aanay ka fekerin mustaqbalka fog iyo kooxda ayaa meel fog sii geyn kara?
Waa runtaa, oo runtii ani waxaan qabaa sideedaba kooxaha waxay sameeyaan macnaha arrimo hoosey wadaan annaga aanan ogeyn. Marka waxaa laga yaabaa inay tababarayaal waaweyn ay hoos kala xiriireen, oo waxaan la soconaa Klopp inuu dhahay Man United ila soo xiriirtay, waa diiday. Waxaa laga yaabaa Ancelotti iyo tababarayaal waaweyn inay saas ay u raadiyeen, laakiin ay waayeen. Maadaama ay waayeen, inay isleeyihiin ninkan oo in ka tirsanaa jiray ku abaalmariyay intay keeni lahaayeen. Hadda tababaraha Bournemouth oo jooga tababaro fiican waaye, kooxda meel fiican geey waaye, laakiin Man United haddii la keeno oo dhaqaaji waayo, waxaa laleeyahay nina experience lahaynaa keentay.
Tababarayaal horo badan oo la keenayna waxba
waa lagu khasaaray. Marka waa qamaar waaye oo labada dhan dhanba u dhici karo. Carrick inuu tooso in soo sugaan waa dhici kartaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay maadaama oo Champions League inuu sanadka dambe haddana hadduu keeno, waxaan qabaa wax fiican inay tahay, inkastoo Premier League runtii oo Premier League aada u culus yahay oo Pep Guardiola hadduu joogo, Arteta uu joogo, xaaladda inay adkaanaysa ayaan qabaa.
Wax badana lama siin, 2 sana la siiyo tijaaba.
2 sano waaba iska tijaabo.
Oo Dabcan u eg haddii aad yani shaqo wanaagsan qabo waysid, yani waqtigaa waa kooban yahay, si fudud ayaa lagaga takhalusi karaa.
Ha, may taas waxaaba keenayso ninkan nin asiga kooxda u baahnaa waa ayaga uma baahnayn. Taas marka waxay keenay adiga markaa shaqada rabtid in wixii lagu dhaho aa yeelaysid, laakiin Amorim oo kale markay u tagaayeen wuxuu leeyahay waxaan rabaa aniga intaas.
Koox kalan joogaa.
Alonso kale waxaa la siiyey xilli badan. Taas waxay ku tusay Alonso in loo baahnay, laakiin Carrick aan aad loogu baahnayn. Laakiin waxaan qabaa in uu mudan yahay in la siiyo markaan fiirino shaqada uu qabtay runtii.
Okay, haddaan u nimaadno Chelsea, Alonso ayaa imaanaya. Chelsea sanadkan dhowr tababare ayay isku bedeshay. Marka loo fiiriyo kooxda markii uu milkilaha cusub la wareegay ilaa hadda, tababarayaasha maaragtay kooxda yimid ee ka tegay ee guula gaari waayey ee markaa mulkiiluhu ku qanci waayey aaday u badan yihiin. Maxaa qaldan? Alonso muxuu ka bedeli karaa kooxda haddii uu yimaado?
Horta runtii su-aal fiican waaye, oo Chelsea haddaa taariikhdeeda la socotid, xilligii Abramovich joogay hadda isku mid maaha. Hadda waxaa u malaysaa inay noqdeen koox oo ganacsi ka samaysa cayaartooyda fiicanba inay gadaan.
Crystal Palace iyo Southampton oo kale Inay la noqdeen.
Inay gadaan. Oo waxaan ognahay in tababarayaal waaweyn ay yimideen, oo Carlo Ancelotti yimid, Felipe Scolarigii Brazil oo koobka adduunka usoo qaaday inuu yimid, Conte inuu yimid, Mourinho inuu yimid. Macalinba macalinka ka weyn inay keeni jireen, kii wax tari waayana inuu raacday jiray Abramovich. Taas ay ku tusaysa. Laakiin hadda waxaan u malaysaa tababarayaal aan la kasayn, Enzo Maresca oo Leicester promotion ku keenay in la keenay, Rosenior in laga keenay Faransiiska. Marka hadda waxaan u malaysaa inay yihiin koox aan fadhin, laakiin hadda waxaan qabaa tallaabadan ay soo qaadeen oo Alonso, waxaan qabaa inuu macallin fiican yahay oo Bundesligaha ayuu isku soo cadeeyey. Leverkusen unbeaten uu ku qaaday, wacdarow kasoo dhigay. Real Madrid markuu tegey 4 dhibic ayaa laga horeeyey January, hadda 14 dhibica laga horeeyaa.
Laakiin Real Madrid maadaama laga eriyey ama uu ka tegey oo kaalintii Real ay rabtay uu keeni waayey, kooxaha waxaad arkaysaa tababare koox laga eriyey ama ka tegay ama laga casilay, isla markaasina koox kale isla markiiba ay qaadanaysaan. Farqiga muxuu noqon karaa markaas?
Horta runtii farqiga wuxuu noqon karaa, Real Madrid markaan tusaale kaaga soo qaado, Real Madrid waxaa awood leh kooxda cayaartooyda. Horta sideedaba macalin iyo cayaartooy hadday isqabtaan, inta badan macalinkaa la raacdee oo cayaartooyda waa fara badan yihiin, mushaar badan ay qaataan, cayaartooydaas dhan lama gedi karo. Marka halkaan ninaa fudud oo haddaa isqabatiin waa baxaysa.
Kooxdii isqabteen marka.
Vincent Junior si wata isku kaceen, xataa uu Vincent Junior af buuxa u dhahay heshiis cusub ma saxiixay intuu Alonso uu joogo. Mbappe kusoo darsamay. Marka cayaartooyda waaweyn meeshay rabaan iyo waxay rabaan haddii la waayo, waxaa waaye adigaa dhibaato la kulmaysa, khaasatan Real Madrid, Barcelona oo kale aad iyo aad. Laakiin macalimiin ayagana waxaa jira cayaartooydooda xakameeya, oo ninkan PSG wato kale hadda joogo, Luis Enrique, markay sanadka hore isku dhaceen Dembele kaydkuu geliyey. Marka uu hadalkiisa maqlana uu soo geliyey, sanadkii ku xigay wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or uu ku guuleystay. Hadda Pep Guardiola laftigiisa cayaartooydiisa ma hor istaagi karaan, mana ka hor Waa la kala awood.
Marka waa la kala awood badan yahay.
Waxaan la soconnaa Cancelihii nambarka labaad ka dheeli jiray inay isqabteen oo isla markii dhahay deyn ha loo diro, oo deyn loo diro Bayern Munich iyo loo diray. Marka tababarayaal waxaa jiro isku kalsoon oo awood leh oo cayaartooyda ka adag, marka iyo qaar oo cayaartooyda ay ka awood badan yihiin. Marka Alonso waxaan rajaynayaa imaatinka u yimid Chelsea horta inay ku adkaan doonto kooxdan inuu dhaqso soo kiciyo. Dhalin yar yar waaye runtiina, waxaan qabaa dhalin yar yar koox fiican waaye haddii goalkeeper, goolhaye fiican la keeno, number sagaalaad aad u fiican la keeno. Inkastoo numberkooda sagaalaad Joao Pedro Brazilianka aad u fiican yahay, Barcelona ba hadda rabtaa la leeyahay. Laakiin nin orod badan male, laakiin farsamo uu leeyahay. Ay keenaan difaaca central defenderska waxa loo yaqaano, ay keenaan nin waayo araga. Waxaan qabaa inay soo kacayso.
Chelsea shalay waa laga badiyey koobkii FA Cup-ka oo City ku guuleysatay. Haddana bal kaalinta ay kaga jirto yacni kala sarreyntana ma u muuqataa mid markaasi ciriirsan karta xataa Europa League marka laga yimaado Champions League kooxaha ku xigo? Bal xaaladeeda markaas ku samayso saadaalin, say kula muuqataa?
May aaday ugu adagtaa horta sanadkan haddii Crystal Palace aan dhehe Villa ay ku dhamaysato shanaad, waxaan koobkan ay qaado lixa la sii doona. Lixdii marka Bournemouth iyo Brighton ugu cadaad iyo kooxdan Brentford, saddexdaas. Marka Ingiriiska waxay heli doonaan Ma geli karto.
Laakiin waxay soo geli kartaa. Koobka kaleeto.
Sideed kooxa, sideed kooxa
Waxaan ka wadaa koobka marka laga yimaado Champions League ku xiga ee Europa League.
Laakiin Salimin, guud ahaan Ingiriiskan ka hadlaa, sideed koox ayaa u geli karta sanadkan haddii shanaad ay Villa gasho. Marka Villa hadday shanaad gasho oo lasoo qaado, kasoo qaad kooxdan Bournemouth, labada kale lix markay noqdaan, labada kale waxay noqon doonaan Brentford iyo waxay noqon doonaan iyo Brighton ay noqon doonaan.
Sax wa.
Marka Chelsea hoosay usii socotaa oo waxay la dheeli doontaa Talaadada kooxdan Tottenham oo ayadana dhicid ka ordayso.
Socotaa, ha. Aad iyo aad.
Marka xaaladeeda Chelsea ma fiicna, laakiin ninkan wuxuu u yimid hadda loo keenay inuu cayaartoyda la kulmo, cayaarihii adduunka imaan doono, inuu la kulmo una sheego cayaartoyda oo raba iyo
Waayahay, gabagabadii aan joognaa, waxaan kusoo gabagabeyneynaa Tottenham ayaad ka dhawaajisay. Marka bal Tottenham koox aada u weyn, stadiumka aragtay, maalgelisay, sanadihii lasoo dhaafay ku dhamaysanaysay afarta oo kooxaha waaweyn halis gelinaysay, in hadda qarka ay u saaran tahay in ay dhacdo oo ay hoos uga dhacdo Premier League, ma la dhihi karaa kubaddii cagta Ingiriisku waa isbedeshay oo kooxna lama dhayilsan karo?
Runtii waxaasoo dhan waxaa u sababa dadka milkiilayaasha iskale oo kooxda ayadoo fiicanay waxay geli karaan dhibaato. Oo waxaan la soconnaa tababare inay ka keenaan Brentford oo Danish ah, tababarihii inuu wadi waayo kooxda, haddana ayagoo qaladkaas galay, qaladka weynay haddana sii galeen, tababare Croatian ay keeneen oo aan wax weyn kala socon wadankan oo guuldarooyin isdaba jooga galay.
Marka hadda tababarahan De Zerbi at least Kii hore u dhaafaan uu badbaadi lahay, ama markay arkeen kii hore inay ku khasaareen, tababare Ingiriisa oo Premier League yaqaano oo badbaadiyey inay keenaan Ilaa badbaado waxaan la soconnaa.
Inay kiisa hor u dhaafaanaya at least kooxda meel u keeni lahaa. keenaan. Hadda Talyaaniga jooga miya?
Ninka hadda la keena Talyaani waa. Marka ninkan hadda waa ku dagaalamaa, laakiin waa arrin aad iyo aad ugu adag waaye runtii.
Marka qaladka waxaa saartay milkiilayaasha.
Kiiliyaashaas waa Nottingham Forest oo kale.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka ciyaaraha ee Daysane. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.